Ma jeceshahay in caawa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo riyo kuugu imaado? Mar kale kugu celinayaa, ma jeceshahay caawa in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo riyo kuugu imaado? Mar kale kugu celinaya saddexaad, ma jeceshahay caawa in Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo riyo kuugu imaado, ama riyo aad Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad ku aragtid? Aaway dadkii jeclaay suubanaha sharafta badnaa jeclaay? Aaway wejigiisa quruxda badnaa, sharaftiisa, caraftiisa? Alla, Rasuulka qurux badnaaya wuxuu ahaa ajmalu nnaas, ummadda midka ugu quruxda badan xagga quruxda, xagga heybadda marka la tilmaamane ajmalu nnaas ayuu ahaa, dadka midka ugu quruxda badan haddii qurux la tilmaamo, ajmal heybad, ma garatay? Wejigiisa wuxuu ahaa diyaa, weji iftiimaayo, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Fidaaka abii wa ummii yaa rasuulullah, fidaaka abii wa ummii yaa rasuulullah. Hooyaday iyo abii ha laguu furtay Rasuulka Ilaahayo. Dadka Rasuulka jeclaayo, muuqaalkan hadduu naga hor imaado hala baqiilina xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Kor ha loo qaado, hala laygareeyo. Muuqaalada kaleba waa la laygareeyaa, tan ha laga dhigo qof kastoo imaado inuu ku saliyo commentiga, haddana ha laygareeyo si dadka loo gaarsiiyo, sababtoo ah maanta commentiyada ugu badan oo aan aragna waxaa waye waxay leeyihiin dadka qaar waxaa ka badatay maxabada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaase waxay leeyihiin waxaan rabnaa in caawa Rasuulka oo noo imaado, in caawa Rasuulka aan aragnaa doonaynaaye, acmaal maxaan sameynaa? Waxaan ila wadaagi doonaa dhowr acmaalood oo kaaga xiran imaashaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ama aragtida Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam inaad riyo ku aragto. Nebi Maxamedoo riyo kuugu imaado ama Nebi Maxamedoo riyo aad ku aragto, hadda caadi ma ahan, waa xaqiiqo. Sababtoo Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man ra'aanii, qofkii igu arko asiga oo hurdaaya igu arko, waa qof xayi ii arkay, dee caadi ii arkay. Salawaatu Rabbii wasalaamu calayh. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamadin. Dadka qaar waxaa dhagahooda ka guuxayaan jaceylkay u qabaan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo hadda toole waxay isleeyihiin maxaa lasoo sheegi doonaa si aan caawa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam riyo ugu imaado ama si aan caawa riyo Rasuulka ugu arko sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waan ogahay quluubtiina in ay ka buuxdo arrimahaas, laakiin balan iga qaadaysaa in aad samaynayso dhowrkan arrin aan ku dhihi doono samee, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala kashafka kaaga qaado suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ama uu ku soo booqdo sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, haddii aad rabto caawa inuu Rasuulka kuu imaado, tilaabada koowaad aad samaynaysid waa inaad cajalada saliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam awalan aad lay garaysaa. Jacaylka Rasuulka aad u qabtid dartiis u lay garay. Haddaad lay garanaynin, dee waa kuusoo qoraynaa dhagta meesha laga siiyo saas ah jagsi. Waa tilaabada koowaad. Tilaabada labaad, caawa mar allaala markii aad sii seexanayso, bal aad u dhegeyso, mar allaala markii aad sii seexanayso arrimahaa sameey. Horta inta aan taa idiin sheegin, nin culummada ka mid ahaa oo culimmadii waaweyneed ka mid ahayd oo Rasuulka sala Allahu caley wasalam arki jiray, macnihi Nabi Maxamedaa soo booqan jiray, habeen kasto Rasuulka u arki jiray. Markaasaa axad talaamiidiisii ka mid ahayd ayaa wuxuu yidhi: caawa waxaan rabaa in aan Rasuulka arko, tilaabooyinna ii sheeg. Marka wuu aad buu u imtixaamayay. Idinkale tan waxaa ugu talagalay sheekadan si ay dadka ay de wax mata tusaale markaa rab inaan wax kuu sheego, haddaa anoo ku dhahayo walaalo waa ku dhaho, waxaa laga yaabaa in aadan si fiican u fahmin. Laakiin haddaa ku dhaho waryaa, haddaa ku dhaho, waa soo jeesanaya, arrinkaas sameey, waa xasuusanaanay, sababtoo caqligaaga dahnigaaga waa soo jeediy soomaan. Laakiin haddaa walaalo ku dhaho, see waa ma fahmay soomaan. Marka ninkii ardaygii talaamiidku u imaaday, gurigiisuu keenay. Guriga markuu keenay, cashadii markuu sugaayay ayuu cashadii iska dhaafay.
Uu ka joojiyey ilaa uu talaamiidkii ka seexday. Sheekiisa wax ma weydiin karee. Markaasuu habeenka wuxuu ku riyoodaa soo cashay raashin cunaayo. Markaasuu yiri, "Xalay maxaa ku riyootay?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Xalay waxaan ku riyooda noo yiri alaab alaab jiidayo, hilib jiidayo, alaab muufo jiidayo aan ku riyooday." Haye, oo maxaa ku seexatay? Anuun qalbiga ku hayaan ku seexday. Soo maahan? Haa walaalkayga. Marka shaxda hadalkayga fahan, hadalkayga shaxuu leeyahay, nidaamuu leeyahay, adeeroo fahan. Meel kale ahba mari, si toos soo qabo, inta keenso. Waxaa ogaataa marka haddaad rabtid Nabi Maxamed sal ly slam inaad caawa qalbiga ku qabato, wuxuu ku leeyahay qalbiga ku qabo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tusinayo. Waa arrin weyn waay. Kulu lacmaalu binniyaat, kulu lacmaal binniyaat, wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Niyeyso, acmaalu biniyada wa ma fahmaysa soomaal? Midda kale, caawa oo kale markii aad rabto in Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay riyo kugu keeno, waxaad akhrisaa saligiisa. Ani kuma dhahay Ibraahimi akhri, kuma dhahay mid kale akhri, waxaa ku leeyahay saligiisa akhri. Dariiqada kugu fudud, Allaahuma salli calaa Maxamed waa dhihi kartaa, Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin waa dhihi kartaa, Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed waa dhihi kartaa, oo saddex qeybooda ka dhigan kartaa. Ibraahimiyadaa soo qaadan kartaa adeer, halkaasoo soo dhigan kartaa, cid ku diidan ma leh, ma garatay? Laakiin aniga waxaan ku leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ku salli, ku salli rasuulka sal ly slam. Waxaana akhrisaa caawa in ka badan 2000. Hadda waa fahmi kartaa shaxda haddaan ku dhaho 2000 akhri haddaan ku dhaho. Midda kale, ha igu noqonina dadka degdega badan, islama socon karo dadka degdegayo. Haa, waa akhriya, aawe, maxaa u soo arki waaya? Adeerow, u kaadi hadday daacad kaa tahay. Wuxuu dhahay ninkii shaacirka Imaam Shaafici, wuxuu yidhi: "In kaana xubaka saadiqan la adactahu, fa ina almuxiba lilmuxibi mutiicu." Yani saas shicirka beytkaas oo amaalena. Ha, qof kasta qofkuu jecel yahay yani wuu adeeca, magarta? Nabi Maxamed sal slam marka ha kugu weynaado, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, axabaka Allah aladii axbabtanii fiih, ma garata? Nebi Maxamed caadi ma aha. Alla haddaa walaalayaalow wax yar ka tilmaamo siiradiisi. Siiradiisi muhiim waa in la tilmaamo. Muxuu ahaa? Ajmalu nnaas. Ilaahayaa dhahay subxaanahu wa tacaala ajmalu nnaas, midka dadka ugu quruxda badan, midka dadka ugu akhlaaqda badan. Maxaa Ilaahay leeyahay? Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Anas binu Maalik oo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam qaadimkiisii ahaa, qaadimu rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam huwa Anas, muxuu leeyahay? Rasuulullaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuxuu ahaa ajmalu nnaasi khuluqan wa khalqan. Ka waran khuluqan, xagga dabeecadda wuxuu ahaa ajmal, ajmalu nnaasa, muxuu ahaa ajmalu nnaasi khuluqan wa khalqan, xagga abuurista sida u qurux badnaa. Haddii Nebilaahi Yuusuf calayhi salaam oo qurux iyo ajmal lagu tilmaamo, wuxuu ahaa midka ka qurux badnaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wejigiisa waxaa la tilmaamaa haddii uu farxo waa uu nuuri jiray sala Allahu calayhi wasalam. Xagga iftiinka caadi ma ahan. Xagga marka la dhaho carafta, marka la dhaho caraftiisa caadi ma ahayn. Nin culimmadii waaweyneed ka mid ahaa markii catar la yar loo maray, asagoo qasiida yar ku dhufan jira, marka wuxuu leeyahay, mataqaanaa, cuudulbuquuri xabiibana tudakuranii, ha tudakuranii cuudul tudakuranii cuudulbuquuri xabiibana fa ina shicirka saas camal oo ahaa: tudakarunii cuudulbuquuri xabiibana liana maaragtay, wuxuu ahaa, wuxuu dhahaa tudakarunii cuudulbuquuri xabiibana, macnii caraftan caraf marka loo mariyo saas marka u saarto, wuxuu dhihi jiray tudakurunii cuudulbuquuri xabiibana, caraftan waxay xasuusinaysaa rasuulka sal ly slam, sababtoo ah caraf oo dhan meesha kasoo uskuntantay oo dhan rasuulku u ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii rasulka sal slam la tilmaamayo dhididkiisa, anaga maanta dhididkan dhidid qurmuun waay, sooma? Nabi Maxamed sal slam dhididkiisa waxaa laga samaysan jiray catarka, catarkaa lagu darsan jiray, wuu ka caraf badnaa miskiga, ma garatay? Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ajmalu nnaas u ahaa xagga Dabaacadda, xagga akhlaaqda, xagga taqwada, xagga geesinimada, xagga naxariista. Naxariista marka la tilmaamayo, wuxuu ahaa Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam. Waxaa u imaan jirtay zamankii Carabta, waxaa aad iyo aad marta loo yasi jiray, la dhihi jiray, dee haddaba way iska jiraane, adoonta adoomeyda inay u imaadaan ay gacanta ka qabtaan. Rasulka sal slam raaci jiray. Gacanta ka qabtaan ma aha inay gacanta isku dhagaayaan, ma aha macne way u imaanayaan, waxay leeyihiin, "Yaa Rasuulullah, danaa kaa leenaha." Wuu raaci jiray, ma garata? Markaasuu dantooda usoo sameyn jiray. Ma dhihi jireen, "War adiga addoonaa tahay ani"? No, ma dhihaynin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sidaas u ah xagga naxariista, xagga dabacsanaanta, saas u ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Aaduu kuu jeclaa adig, aaduu kuu jeclaa rasuulka sala Allahu alay wasalam. Wuu kuu duceyn jiray habeen iyo maalin, dartaada usoo istaagnaa, uu oyn jiray. Ka waran, wuu oynaya dartaada, uu oynaya inaad naar ka badbaadid, inay ciyaalkaagii adi badbaadiyin rasuulku u oynaya, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu jeclaa inuu ku arko, inuu ku arko jeclaa. Wallahi wuu ku jeclaa, laakiin Ilaahay ma qadarin subxaanahu wa tacaala. Adna maanta markaad cajaladiisa saliga aragtid, waxaa laga yaabaa inaad dhinac marto. Wuuna kuu ducayn jiray, wuuna kuu dadaali jiray. Qiyaamahani wuu ku sugaa, asaa ku sugaayo, asaa ku dabafeelaynaa xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaa Rasuulullah, qad ballagta arisaala وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهد في الله حق جهاده. Rasuulka Ilaahay, waxaan markhaati ka nahay inaad diintana soo gaarsiisay, noo nasteexaysay, nawaanisay, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala taada kaaga keeno. Yaa Rasuulullah, waan ku jecelnahay intaa adigana jeclaad inka badan. Yaa Rasuulullah, yaa Rasuulallah, waa kugu salinaynaa inta adiga aana jeclad inka badan, yaa Rasuulallah sala Allahu calayh wasalam. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigaaga quruxda badnaa inaan aragna, yaa Rasuulullah. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Qaadirun calaa kulli shay wa huwa calaa kulli shayin qadiir. In Ilaahay tabaaraka wa tacaala jaceylka adig kuu qabno noogu Ilaahay noogu naxariisto baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibuhum wahum yastakfiruun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedow, Ilaahay ma ahaanin mid dadkan cadaabayo intaad adiga dhex joogtid. No, liannahu waxaa la dhahaa, wuxuu dhahaa difaac xagga alcadaab markay noqoto ayuu ahaa, ummadda ayuu u naxariisanayay. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wa anta fiihim, liannahu Nebilaahi Ibraahim, Nebilaahi Ibraahim, Nebilaahi Yunus, Nebilaahi maaragtay Nuux, Nebilaahi maarata waxaa waaye Huud, dhammaan ayagoo taataagan ummadoodii nagta laga suray. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam tashriifan wa taqdiiran cinda Allahi kaga imaatay. Bal eeg, ayaa waxaa lagu dhahay, Ilaahay subxaana wa tacaala makugu xumaynayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan ku kala tegaynaa siirada ugu quruxda badneed markii Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam habeen habeenada ka mid ah asigoo taagan oo oynayo, u duceynayo ummadiisa, "Ummatii, ummatii, ummatii" ku hayo, ayaa Jibriil u imaaday calayhi salaam. "Maa yabkiika yaa Muxamed?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Waxaan la oynayaa ummadeyda inay cadaab galaana diidanahay," buu yiri rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxaa lagu dhahay, "Nabi Maxamedow, qalbigaaga deji, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kaaga farxinayaa ummadaada." Ilaahayna wuxuu naga yeelay ummadda jannada ugu galitaanka badan waa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Ummadda dadka jannada galaan kuwa ugu badan waa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Ummadda shafeecayso oo loo shafeecayo ummadda ugu horeyso waa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Ka waran markaasaa maanta annaga ka cararaynaa. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamedin wacala ali nabiyina Maxamed. Ismuujiya cajalada hadday ku soo gaarta, ammaanay kuu taha, ismuuji. Baaraka Allahu fiikum. Intaa ka gaari doona barnaamijkan, barnaamijka wuxuu naga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.